أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su-aalihii waxaan ka jawaabaynaa weli emailka sheekha. Su-aashii walaalkan su-aashii uu weydiiyey waxay tahay, wuxuu leeyahay safar soom baa lagu yeeshay bil ah, marka 30 maalmood ah, marka seen u gudaa, ma yareereyn karaa? Haddii muddo haysatid oo soonka kale uu soo dhaweyn, waa yareereyn kartaa. Qasab ma aha soonka in la xiriiriyo qalada bishii inaad isku xiriiriso shardi maaha, laakiin hadday kugu soo dhawaato bisha soonka kale kugu soo dhawaado si ay fidii kugu waajibin, waxa waaye inaad markaas aad isku xirtaa oo aad si ugu gaarsiisaa oo ramadaanka kale kugu soo galay. Laakiin haddaa muddo dheer gaab dheer ah haysatid, waa ku banaan tahay inaad yareereysid. Soonka qaladiisa shardi maaha in la xiriiriyo, qaladiisa shardi ma aha, maxaa yeelay diinteenu waa yusri. Aayadda qur-aankan waxay leedahay faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ma dhihin faciddatun mutawaaliyaat iyo halaisku xira lama dhihin. Aayadda waxay leedahay faciddatu min ayaamin ukhra, qalaa laga rabaa kalkaas. Waxaa shardi kaliya inuu soonka kale ku gaarin. Soonka kale haday kugu gaarto, qalla iyo fidya laga rabaa markaas waqtigii. Marka 11 biloodaa haysataa, marka isniin iyo khamiis iyo isniin khamiis bishan aan ku dhamay, marka waa yusriga diintay kamid tahay. Sidoo kale qofka hataa asoo gudaayo hadduu ku dhinto dhib ma laha, maxaa yeeley shardi maaha inuu xiriiriyo. Hadduu adigoo aayar aayar gudayo nafta tiiraba ku timaada, ajirkeeda waa leedahay, xukunka waa kaa dhacay. Markaas qof xataa ku socday waddada wanaagsanayd oo laakiin ajashii u timid aa noqonaysaa. Marka soonka qaladiisa mar kasta in la xiriiriyo ma aha. Haddii uu cudur sharci kaaga taga gaar weyo, qof xanuunsan haddaad tahay oo aad soomi karin markaas oo soonka kale kugu gaaro, weli qalada le kugu taagan. Laakiin haddii aad asbaab la-aan ama asbaab sharci kugu gaarto sanadka kale, markaasaa lagaa rabaa. Marka waa wanaagsantahay qofka diinta ilahay inuu iska gudo qalada markasta, yaa la sahalsanin. Ilahay waxaan ka baryay ilahay inuu ku fududeeyo soonkaas aad gudaysid insha Allah.